Barnaamijkeena xogta ee caawa, qodobada ugu horeeya ee barnaamijkan dhegeystayaal ku bilaabeynaa. Dhinaca Hiiraan, xaalad deganaanshiya ayaa caawa laga soo warinayaa inta u dhexeysa ama xadka kala qaybiya labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, kadib markii saacadii lasoo dhaafay ay ka jirtay saansaan colaadeed oo u dhexeysa beelo walaalaah oo wadadega dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Xaaladda ayaa ahayd mid subaxnimadii hore ee saaka mid aada u qasan, waxaana laga cabsi qabay dagaalo toos ah oo markaasi ka dhaca xadka labada gobol mar kale. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Muuse Salaad Wehliye, ayaa warbaahinta u sheegay inay socdaan kulamo kala duwan oo xal loogu raadinayo islamarkaana loogu hortagayo in dagaal uu ka dhaco xadka labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena haddaynu egno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbad ka jeediyey shir madaxeedka madaxweynayaasha dalalka Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad taariikhi ka jeediyey shir madaxeedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee loo soo gaabiyey EAC, isaga oo bogaadiyey iskaashiga iyo horumarka la gaaray tan iyo markii la asaasay ururkaasi. Shirkan oo ahaa kii ugu horreeyay ay Soomaaliya ka qayb gasho iyadoo xubin buuxda ay ka mid noqotay hogaanka EAC ee sanadka soo socda, iyadoo dalka Kenya loo doortay guddoonka halka Soomaaliya ay noqotay xogayaha guud ee ururkaasi. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay la jaanqaadi doonto hiigsiga 2050-ka ee himilooyinka iskaashiga dhaqaale ee bulshooyinka Bariga Afrika. Waxa uu sidoo kale adkeeyey inay Soomaaliya diyaar u tahay inay door firfircoon ka ciyaarto howlaha horyaala EAC ee horumarinta dhaqan dhaqaale, ganacsi iyo isbeddelka bulshaduba. Dowladaha xubnaha ka ah ururkan ayaa waxyaabaha ay sanadkan uga hadleen shir madaxeedkan waxaa kaloo ka mid ahaa adeegsiga tiknoolajiyadda, canshuuraha, amniga iyo sidoo kale xubnaha maxkamadda. Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan noqotay dalkii sideedaad ee ku biiray bulshada iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan muhiima la qaatay madaxweynaha dalka Tanzania Marwo Saamiya Suluhu, waxayna labada madaxweyne ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sharci darre iyo waxaan laga fiirsan waxa uu ku tilmaamay waarankii soo qabashada ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu u jartay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana uu madaxweynuhu garab istaag u muujiyey maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed waxa uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu madaxweynuhu ugu baaqay in wadada sharciga uu kusoo laabto. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay wadada ay ku socoto haddii aan laga laaban inay noqon doonto arrin aan la mahadin doonin, waxaana uu madaxweynuhu ugu baaqay in wadada saxda uu kusoo laabto. Tallaabo walba uu qaado madaxweyne Xasan inta uu ku guda jiro ka gudbidda dastuurka dalka ayuu sheegay madaxweynuhu inaysan noqon doonin wax marnaba ka shaqeeya Soomaaliya.
Sidaa ogtihiinna, ummaddan Soomaaliyeed marka dowladnimo laga hadlayo waxaa asal u ah dastuurka. Dastuurna waa wax ummadu ku heshiisay, ay ka arkeen danahooda iyo xalka mashaakilka dhexdooda ka jira, si gaarana uga shaqeeya dowladnimada siday u dhisan tahay iyo siday u shaqaynayso. Waxaan la soconnaa baarlamaankeena wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Labadaas aqal waxay isu imaan karaan xilliyo gaara. Xilliyadii dambe waxaa la caadaystay labada aqal si joogtaa inay wada shaqeeyaan.
Oo waxyaabo check and balance inay sameeyaan ay ahayd ay hal mar ka wada shaqeeyaan. Taasna waxaa lagu qarinayaa kooram la'aanta baarlamaanka ka jirta oo runtii arrin fiican aan ahayn. Waxaasoo dhan marka laysku soo duubana, ujeeddada laga leeyahay waa doorasho ruux kaliya uu ogyahay sida u dhacayso iyo wakhtiga ay dhacayso iyo cidda ka faa'iidaysa. Taas oo la wada ogyahay doorasho kasta oo si khaldan looga shaqeeyo natiijadeeda iyo iyadoon wakhtigii iyo teeramkii dhammaanin inay mugdi dhalisay. Marka hore, sidaan wada ognaa, maamul goboleedada iyo dowladda dhexe hawshaan ayagaa ka soo shaqeeyey, laakiin waa ku kala aragti duwanaadeen. Puntland waa ka baxday, Jubbalandna waa ka baxday. Su'aasha marka waxa waaye, haddii hay'adihii soo abuuray sharcigan ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay ku kala fogaadeen oo midnimadii dalka ay khatar ugu jirto, maxaa faa'iidaha ku jira in laga sii doodo oo baarlamaanka lagu mashquuliyo? Madaxda dowladdasa see ku dhici kartaa inay dhahdo mas'uuliyaddii la saaray inay intay iska iloobaan, hebel miyaa diiday, maamul hebel miyaa diiday, ka soco, oo maanta ay soo gaarto in ciidamadii qaranka ee loogu talagalay inay difaacaan dalkan iyo dadkan iyo diintan oo ay ma taqaannaa la diriraan Al-Shabaab maanta la isu adeegsanayo? Ciidamada kuwa Jubbaland jooga oo hore u joogay iyo kuwa hadda la geeya labaduba waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. In marka labadoodii la isu diro oo la abuuro xaalad dhiig ku daada karo waa xaalad mas'uuliyad darro ah. Baahi loo qabo ma jirto. Ciidanka dowladda meel kastoo loo baahan yahay waa la gey karaa, laakiin waa inay caddahay maslaxada loo geynayo oo difaacaya inay caddahay. Dastuurka, ciidanka iyo dhaqaaluhuba waa saddex shay oo dowladnimada u ah asaas. Marka qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabkay u socdaan waa inay caddahay. Waana waxyaabaha dareenka ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya inay ka kici la'dahay. Dastuurka inuu qofku wuxuu rabo ka sameeyo, dhaqaalaha dalka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, ciidanka qofku wuxuu rabo inuu ka sameeyo, waxay abuuraysaa kala shaki. Waana tan hadda taagan, dhibaatada hadda taagan. Waa ogtihiin maanta marxaladda caatifadeed ee dalka Soomaaliya dhammaan ka jirta. Dalkan wuxuu soo maray duruufo kala duwan, wuxuu ku jiraa kabasho, wuxuu ka gurguuranayaa xaaladihii adkaa iyo dagaaladii sokeeye, wuxuuna u socdaa dowladnimo. Dastuur in laga hadlaa waa wax fiican, laakiin iyadoo dastuur laga hadlaayo in dana shakhsi ay soo galaan oo keeni kara in la kala fogaado oo dalku kala fogaado, arrintaas arrin wanaagsan ma ah, waan arrin nasiib darro ah. Waxaa la ansixiyey guddi aan soo marin waxyaabihii loo baahnay. Guddi doorasho waa inuu dadka u dhexeeyo, waa in lagu kalsoonaa karo. Qodobka labaad waa arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo cod wax ka fiican oo laga shaqeeya ma jiraan, laakiin horta shaqadeeda ma noo socotaa? Amni ahaan shaqadeeda ma socotaa? Bulshada midaynteedii ma socotaa? Ilaan bulsho midaysan oo heshiis ayaa wax dooro karta. Dastuurka iyo sharciyadii loo baahnay mana loo diyaariyey? Axsaabtii iyo arrimaheedii meel fiican ma noo marayaan? Maanta meel sanduuq aan dhiga karno oo doorasho aan ku geli karno, cod aan ku dhiibi karno ma jirtaa? Waxaan u malaynayaa jawaabtu inay cadda. Idan maan ka hadalno waxa suurtagal ah. One man one vote wax fiican, waqtigeeda la gaari doona, in laga shaqey u baahan tahay, Soomaaliya oo dhan ay u taallaa. Laakiin waxa suurtagal ah oo ka duwanaa kara doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore oo soo dhacay cid xiise u qabtaa ma jirto. Kolley aniga intaan ogaho siyaasiyiina xiise uma qabaan, laakiin waxaa la rabaa in la isweydiiyo maxaa bedeli kara, waxa bedeli kara oo la gaari karo maxay yihiin oo laga wada shaqay karo. Doorasho one man one vote-na, sida aan wada ognahay, waxay ka dhacdaa dalal nabada, wakhti dheer ku soo jira systemkaas, systemkooda uu fadhiyo. Maxkamaddii dastuurka oo maanta haddii laysku qabto doorashooyinka dhihi lahayd sax waa iyo sax ma ah nooma dhisna. Guddiga adeega dastuurka nooma dhisna. Doorashada ka dhacda hadda Jubbaland Waa sax iyo waa khalad cidda dhihi lahayd maxkamadda dastuuriga waa mana noo dhisno. Yaa hortaagan? Cidda hortaagan waa tii maamul goboleedyada. Dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay, waa soo gefeen. Marka waktigooda la gaaro inay dhahaan doorasha aadaysiin, doorashadaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo waktigeeda ku dhacda oo dowladda ay korjoogta. Intaasay lahaayeen, waa soo gefeen. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Qofkan waktiga waa ka dhammaaday, sharci ma kordhi kartid adiga. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed. Meelay ku qorantaa lama arko, waa khalad. Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalino. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in la isqabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas, 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay. Waxaan wada ognahay ciidanka hadda la geeyey Jubbaland, Basro waxaa jooga Shabaab. Waxaan u malaynayaa meelo ka dhadhoway joogaan. In meeshaas ciidan loo daabulo waa iska gara kartiin inaysan ku dhisnayn aragti dowladnimo iyo aragti nadiifa iyo aragti fiyow inaysan ku dhisnayn. Maxay abuurtay? Waxay abuurtay meeshii ciladii Soomaalidu ay lahaayeen ee qabyaaladda inay dib u soo noolaato. Qabyaalad iyo dowlad meel islama galaan, waa wada ogna. Dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad, dadkiisuna waa ka soo daaleen qabyaalad, waa ka soo daaleen. Waxay ooman yihiin waa dowlad cadaaladda, cadaalad dhammaystiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helaa. Laakiin in laysku dayo inta la kari karo, ciddii doorasho samaysanaysa waxaa lagu leeyahay in la yidhahdo doorasho cadaaladda oo laga wada qayb qaato samee. Marka maanta inuu gar leeyahay mid wakhtigiisa dhammaaday ee aan doorasho gelin oo uu gar daran yahay mid doorasho qabsaday, runtii waa xisaab cusub oo aanan hore u arkin. Waxay ahaaday dowladda dhexe inay dhiiri geliso doorashooyinka. Haddii marka sidaan ay ku socoto, xaggee doorasho qof iyo coda ka dhacaysa? Su-aashu waa taas. Ilaan sanduuqa doorashada waxaa la rabaa in la geeyo meel walbo, mase magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada, ardayda ee mucallimiinta kuwaasaa loo qabanaa? Warkana soo gaaraya waa kaas. Taasi doorasho maaha. Waxaan rabnaa doorasho sideedaba in laga heshiiyaa loo baahan yahay. Sharciyada doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo waxa la xiriiroo dhan, dadka danaynaayo oo raba dalkan inay hoggaamiyaan waa inay joogaan, waa inay tala ku leeyihiin. Sharciyada la baabi'iyey ama guddiyada la kala diray ama sharciga la laalay, waxaan u malaynaya inaa wada og tihiin xilligii madaxweyne Farmaajo la diyaariyey, annagoo mucaarada in badan ku lahayn. Guddoomiye Maxamed Mursal guddiyaan u diri jirnay, waa lala shiri jiray, waxaa la qaadi jiray ra'yiga aan qabno, waa lagu dari jiray. Kii mucaaradku ay inbadku ku lahaayeen oo madaxweynaha hadda jooga oo ka mid ahay waa la iska dhigay, mid cusubaa la keenay. Waxaana lagu marsiiyey hab mugdi ah oo aan hufnayn oo shaki badan abuuray oo maanta xaaladda aragtaan dalka geliyey. Haddaan laga fikirin tilaab kastoo la qaado waxa ka dhalanaya, waxaa imaanaysa meel aan habboonayn wixii inay ku soo dhammaadaan. Marka waxaan rabnaa caqligu inuu soo laabto, caqligu inuu soo laabto.
Ummadda Soomaaliyeed maanta jiha wareer iyo madax wareer diyaar uma aha. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno waxa suurtagal ah oo qof walboo Soomaaliya oo raba inuu wax doorto ama la doorto suurtagal oo ku qanci karo, waana wax laga shaqay karo. Waxa la yaab leh marka dad ku dhahaya waxaan rabnaa doorasho toosa iyo doorasho qof iyo coda, oo haddana la dhuumanayo, la cararayo doorashadii, oo haddana raba inay dadka ku eedeeyaan doorasho qof iyo codaha la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa la ogol yahay, miiska keena aan aragno siday u dhacayso, guddiga qabanaya, meelahay ka dhacayso, sida Puntland loo gey karo, sida loo gey karo, maxaan ku idhaahdaa, Jubbaland, sida loo gey karo Galmudug, sida loo gey karo ma taqaannaa Koonfur Galbeed, sida loo gey karo Hirshabeelle. Aan isu sheegno yaa doorasho gelaya, dadka doorasho gelaya waa kuwee. Tafaasiil u baahanta, tafaasiil u baahanta. Axsaabta waxaa la socotiin saddex xisbiyaa lagu soo koobo. Dal laga shaqaynayo in la dimuqraadiyeeyo oo axsaabtiisii la yidhi saddex xisbiyaa lagu soo koobaa, oo ujeeddaduna ay tahay hal xisbi iyo laba xisbi oo laba oo xisbigaas farac ka ah in la samaysto oo lagu boobo doorashooyinka. Arrimahaas arrimo fiican ma aha. Marka waxaan rabnaa xaaladda caadigeeda in lagu soo celiyo. Marka ugu horreysa ciidamada dowladda waa mas'uuliyad. Wiilal yarar iyo gabdho dhalinyaro ah oo u yimid qarankooda inay difaacaan, in kuwo kale oo walaalahooda dhiiggooda inay daadiyaan loo diro iyadoo khilaaf siyaasiya laga jawaabayo, sax maa arrintaas. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa loo diyaariyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee la wada yaqaano, ee calaamada leh, ee meel walba jooga in looga hortago. Jubbaland waxay qayb ka tahay dowladda federaalka ah. Haddii isfaham xumo ay timaado, waxaa la rabaa hab dowladnimo in lagu xalliyo, kaasaa la rabaa. Laakiin wuxuu inay gaaraan meesha hadda ay gaareen arrin saxa ma aha. Arrintaas hadda dhacday dalkan weligeed kama dhicin. Haddii maanta maamul goboleed aad tidhahda la soo xiro oo waaran u jarto oo ciidan u dirto, maxaa dhacaya? Yaa ii sheegi kara? Waxaa dhacaya in laysdilo, wax kaloo dhici karaa ma jiraan. Marka in laysdilo guusha ka imaanaysa maxay tahay? Waana ognaa dalkan sida isu saaran yahay. Yaa reer hebelay waxaan ahayn miyaa ka imaanaya? Yaa reer hebelay ma ka guulaysan karnaa? Kuma guulaysan karno. 30kii sanoo lasoo dhaafay soo kama dhergin yaa reer hebelahay meesha ayna geysa sooma arkin. Soomaa inaan joojino, waa inaan joojinaa. Qofkii doorasho qabsaday waa qabsaday, halkaasay ku dhan tahay. Waxaa la rabaa kii aana qabsan in la yidhaha qabso. Hadda weli dowladda waxaa u furan maamul goboleedyada dhiman inay tiraahdo doorashadiina qabsada, doorasho xur oo xalaala ha noqoto. Waxaan rabaa laba shay oo muhiima inaan sheego. Mid waxa waaye in la yidhaha doorasho ha la mideeyo iyo doorashada ha la saxo. Labaduba waa fiican yihin, soo ma? Laakiin labada tabarteenna waa yartahay, hal mar kuma samayn karno. Waxaan ka samayn karnaa hadda doorashada ha la saxo oo doorasho nadiif oo xura ha laga dhigo. Arrintaas ma la kari karaa mase lama kari karo? Waa la kari karaa. Maxaad u malaynaysiin marka dowladda federaalka hadday dhihi lahaayeen doorashadaan saxaynaa, waxaan la diriraynaa corruptionka, waxaan rabnaa doorashada xilligeedu inay ku dhacdo maamul goboleed kasta, laakiin doorasho xura oo xalaala inay noqoto? Ma cid diidi kartaa jirta? Ma jirto. In la mideeyo waxay ku imaanaysaa xilli dambe marka wax israacaan oo kalsooniyi timaado ayay imaan kartaa haddii loo baahan yahay. Laakiin aniga waxaan qabaa doorasho kasta inay xilligeeda dhacdaa ka fiican in la mideeyo. Sababtan waa idiin sheegaa. Capacity-da dowladda waa koobanta. In marka dowlad goboleed kasta mar kasta la dul istaago hal mar oo la fiiriyo doorashadaas si u dhacayso oo la xaqiijiyo inay doorasho saxa tahay, taasaa ka fiican. Dalkan sidaan ah ayaa doorasho hal mar gelaya, arrin khayru waaqiciya u agta. Waa qurxan tahay, waa fiican tahay, laakiin ma la gaari karaa? Waa su-aasha taalla.
Siyaasaddana ciladeedu shay aan la gaari karin oo suuragal ah oo qurux badan maalin badan maalin walba inaad ku celceliso oo haddana aadan samaynaynin. Annaga haddaan Soomaali nahana, cilladda noogu weyn waxa waaye hadal qurxan waa naqaan, laakiin ficilka qurxan dhib uu nagu yahay. Marka inaan israacino maxaa suurtagala iyo maxaa habboon. Maxaa habboon? Waxaa maxaa suurtagala? Waxaa suurtagala doorasho xurahoo xalaala in laga qabto maamul goboleedyada, kadibna doorashada weyn ee dhexe laga heshiiyo, doorasho xurahoo xalaala ay noqoto, waxa ay noqonaysana laga heshiiyo.
Kaasi waxa uu ahaa, dhegeystayaal, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladda ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ka hadlayay khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli xal lagama gaarin arrimahaasi. Waxaana magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ka dhacay kulamo uu ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, laakiin wax badan kama soo naascadaanin, natiijooyin rasmi ahna kama aysan soo bixin, oo waxaa lagu soo warramaya in natiijo la'aan ay noqdeen kulamadii Nairobi.
IBS Bank.
Waa howl adduunye maantaba hubaashii hadal baan maqlayaa hee aanan odhan karin, humaag baan arkayaa heli karin wuxuu yahay. How waxaad tidhaahdaa ruux aanan haynin xoolo, haraad waxaad ka biisaa ruux oona haysee. Hoy waxaad tidhaahdaa hebelkaa taqaanee bal dhegaysta waxaan wado.
Annahee dhaqalinlow ku dhagaysta warkaaga soo daa, hadimada hadalkaaga iyo xiisabaa u qabaa.
Halka aan bal maantana haniyey u jeeda haddeertaan waxay tahay hoggaankii dhulkeenniyo horyaalka bangiyada ayaan ku wadaa IBS Banki oo hoygaaga lagugu keenay.
IBS Banki la wada sugayay in muddo ah, safaf dheerna loogu jiray, bal wax inooga sheeg adeegyada uu bixiyo.
Bangiga IBS Bank waa bangigii ugu horreeyey caalami ah ee Soomaaliya laga furo. Waxaadna ka heli kartaa adeeg bangiyadeed oo dhammaystiran, waxaana kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan u adeegidda macaamiisha. Adeegyada bangiga uu baxsho waxaa ka mid ah open account. Akoonada bangiga kuu furaya waxay kala yihiin individual account, akoonka shakhsiga, business account, akoonka ganacsiga. Noocyada akoonada bangiga uu ku furaya waxay kala yihiin current account, waa akoonka lacagtaada aad ku shuban karto aadna ku maamulan karto. Saving account waa akoon lacagtaada aad ku kaydsan karto. Sidoo kale bangiga waxa uu hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad ka tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxaana aad ugu iibsan kartid. IBS Bank waxaad ka heli kartaa Master Card iyo Visa Card. Noocyada Master Cardka waxaa ka mid ah Kayfiya Card, kaarka dadka caadiga, Diamond Card, kaarka dumarka, Kulmiya Card, kaarka ardayga, Dalmar World Elite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsare. Noocyada Visa Card waxaa ka mid ah Classic Card, kaarka dadka caadiga ah, Invite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsaro. ATM. IBS Bank waxaa yaalo dhammaan xarumihiisa iyo goobaha muhiimka ee bulshada ay isugu yimaadaan ATM aad lacagtaada kula bixi kartid adigoo isticmaalaya kaararka IBS iyo kuwa kale ee bangiyada caalamka ay baxshaan. Mobile bank. Bangiga waxa uu ku hayaa adeeg mobile bank aad ku maamulan karto akoonkaada lacagta ku jirta adigoo jooga gurigaada ama goobtaada shaqo. Habka aad ugu maamulan karto: balance check, waxaad kala socon kartaa haraagaga bangiga. Transfers, waxaad lacag u diri kartaa qof kale uuna kuu soo diri karaa. Kaar la'aan ayaad kala bixi kartaa lacag ATM-ka IBS. Pay bills, waxaad si fudud ugu bixin kartaa qarashaadka biilasha sida korontada, kirada, waxbarashada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Adeega lacag dirista caalamiga waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud lacag aad ugu dirto adduunka meel kastoo aad ka rabtid, sidoo kalena si sahlan aad ugu soo dirsan kartid. Adeega maalgelinta uu bixiyo IBS waxaa ka mid ah maalgelinta beeraha, maalgelinta ganacsiga, maalgelinta xoolaha, maalgelinta guryaha, maalgelinta gaadiidka iyo adeegyada deymaha yaryarka ee ganacsatada. Rumee riyadaada oo hel maalgelin kugu habboon. IBS wuxuu in ka badan 10 xarumood uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xarumaha kale IBS na waxaa ka mid ah Kismaayo, Baydhabo, Beledweyn, Kaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Hargeyso. Xarunta bangigu waxay ku taallaa kasoo horjeedka xarunta maamulka ee magaalada Beledweyn. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambaradani: 0610205072 ama 0613744444.
Weli waxaan ku guda jirnaa, dhegeystayaal, xaaladda u dhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah warka ugu weyn ee xilligan gudaha siyaasadda Soomaaliya ka jira. Odayaal dhaqameed, waxgarad iyo cuqaal maanta kulan ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay si weyn uga soo horjeesteen dib usu doorashadii saddexaad ee hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, taas oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Waxgaradka maanta hadlay waxa ay sheegeen in Axmed uusan ku matalin dib us doorashadiisii saddexaad, iyagoo dowladda Soomaaliya ku taageeray go'aanada ay qaadayso.
Meesha la yidhaahdo ummadda degan ee waddankaas ku nool iyadoo degan baa laga dul yimid oo korka laga qabsaday. Haddii la qabsadayna 13 sana dusha lagaga fadhiyaa. Waxaa weeye nin kolkuu u bato afar degmo xukuma, afar degmo nin xukuma yaa madaxweyne lagu magacaabay. Afar degmo nin xukuma madaxweyne lagu magacaabay. Waxaa dhacday marka nin afar degmo xukuma, nin Raas Kambooniya Raas Casayr inta udhaxaysa xukuma, inuu yidhaha maanta waan soo xidhahayaa oo waaran uu gooyo yaa dhacday arrintaasi. Marka arrintaa in waagii horaa fiicnayd in laga fiirsado ummadda meesha joogta ee meesha la yidhaahdo maxay ahayd Kismaayo, meesha la yidhaahdo ummadda degan ee waddankaas ku nool iyadoo degan baa laga dul yimid oo korka laga qabsaday. Haddii la qabsadayna 13 sana dusha lagaga fadhiyaa oo wax ka fujiyana la waayey, dowladduna aynan ka fujinin, iyaguna ay tabara iskaga fujiyana aynan helin. Soomaalida waxay tidhaahdaa lug dambe hadday lug hore dhaafto way jabtaa. Jabniinkiibaa maanta taagan, jabniinkiibaa maanta taagan. Inay jabto waxaanan aanan ahayn qaynuun oonan jid ahayn oon waddo ahayn haddii lagu maamulo way jabaysaa lugtu oo ma dhaafaysa jeeniga hore, lugta dambe hore uma dhaafaysa. Hadday dhaaftana way jabaysaa. Maanta tii baa taagan. Waxaan leeyahay waan cambaaraynaynaa ummadda intaasoo dhan lasoo gumaysanhayey ee intaasoo dhan haddii la yidhaha madaxa lagaga fadhiyey. Ee maanta maalintii saddexaad, qaybtii saddexaad ee maanta doorashadii saddexaad lagu kor qabanayo, haddii ay dowladdu ka dhiidhiday oo ay ciidamo geysay oo ay haddii la yidhaahdo dadaashay oo ay meel walba u martay waddadii la rabay, maantay dowladdu ku taagan tahay. Waxaana rajaynaynaa in laga qabto ninka intaasoo waqti ah ku bixiyey ee yidhi anigu dowlad yar baanahay, dowlad yar baanahay, meeshaan doonaan geysanayaa, ninkaan doonaan ku darsanayaa, federaalkuna ima xukumo. Ninka yidhi dowladdu inay wax ka qabato ayaan Ilaahay xaggiisa ka baryaynaa kana rajaynaynaa.
Oo aan qaadacaynaa doorasho ku sheegii Axmed uu isku doortay gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee u dhashay gobollada Jubbooyinka ee halkan fadhiya waxay si cad u qaadacayaan oo ay diidan yihiin oo ay war dheer ku sheegayaan wixii uu sameeyey Axmed ee isdoorashadaha inaysan waxba kama jiraan, aanan ogoleen, reer Jubbooyinkana ay raalli ka noqonaynin. Taasaan sheegaynaa. Intaas waxaa dheer, waxaan taageeraynaa go'aankii dowladda dhexe ay ka qaadatay doorasho ku sheegii Axmed Madoobe. Waan taageeraynaa. Waxaa taageeraya dhammaan odayaasha halka fadhiyo go'aankii ka soo baxay dowladda, bremministraha iyo baresidentahaba iyo dhammaan golaha sharci dejinta. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ku socdo. Annagoo reer Jubbooyinkana codkiinaas waa taageeraynaa. Intaas waxaa dheer, waxaan cambaaraynaynaa nimankii siyaasiyiinta ahaa ee dalkan hadda rajo badan ka leh, rabaan inay qabtaan hoggaanka Soomaaliya, ee taageeray qaladka meeshaas ka dhacay ee dhan waliba qalad u ah, xag dastuuri iyo xag dhaqanba qalad u ah, oo sameeyey Axmed Madoobe. Nimankii taageeray ee siyaasiyiinta isku sheego Soomaaliya, Soomaaliya waa idin aragtay, Haddaad dalkan rajo kala haydeen, ka fadhiista. Waxaad tihiin waa aragnay. Dulmi baad mareegaysaan, dulmiyaad taageerteen, annagana waa qaadacnay warkiinu, si cadaan u qaadacnay, waa diidnay, mana ogolaanayno taageeradiin, waxba kama jiraan waay. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan u mahadceliya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, anigoona kala saaraynin Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada Jubbooyinka, Daraawiishta iyo ciidanka qalabka sidaba. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaad tihiin ciidankii Soomaaliyeed, haddaad tihiin Daraawiish iyo haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliisba. Calanka Soomaaliyeed waa hal, dalka Soomaaliyeed waa hal. Waad ku mahadsantihiin inta aad samayseen, dadaalkana muujiya, hana ha garab istaagina qalad iyo shaksi mataqaana gooni ahaaneed, ee u istaaga qarannimada Soomaaliyeed, xafida oo waardiyeeya calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Hadal ma dhinno, inta ugu badan odayaashii dhaqanka ayaa ka hadlay iyo dhibaatada ka taagan ee Jubbaland. 13 sano ayaa mikrofonkaas dabada la haystay, laga qaylinayay Axmed Madoobe. Mar walbana isaga unbaa iscaleemo saara, isagaa maaragtay isku magacaaba inuu madaxweyne yahay. 32 qabiil oo Jubbooyinka ka soo jeeda oo deegaanka Jubbada Jubbooyinka degan weligoodii raalli kamaysan noqonin Axmed Madoobe madaxweynenimadiisii, waayo waa dictatori. Qofka dictatori markuu yahay cid aqbalaysaa ma jirto. Xukunka qofka dictatoriga ah kuma sii nagaado. Marka hadda waxay maraysaa gabagabadiisay maraysaa, meesha ugu dambeyso waa gabagabadii bay maraysaa. Marka haddii aan nahay dhalinyarada Jubbooyinka ka soo jeeda, waxaan ka soo horjeednaa oo aan cambaaraynaynaa doorashada uu isku magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe, uu isku hadda caleemo shubay. Waan ka soo horjeednaa, waana qaatacaynaa, marnaba ma taageerayno. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan cod dheer ku taageeraynaa doorashada cod iyo qof ee dowladda federaalka Soomaaliya ay maaragtay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed. Doorashada cod iyo qof aan taageersannahay haddii aan nahay dhalinyarada dowladdaan taageersannahay, doorashadaasaana diyaar u nahay maaragtay in qof walba codkiisii uu dhiibto, la isku doorto si xor iyo xalaal ah. Sabab loo diidayaa meesha ma garanayo aniga. Madaxweyne walbo xilliga ololaha doorashadiisii wuxuu ballanqaadaa, baarlamaanka hortiisuu ka ballanqaadaa in uu qaban doono doorasho cod iyo qof uu dalka ka qaban doono, dastuurka qabriya qoraalkana uu dhammaystiri doono ayuu maaragtay madaxweyne walba uu ballanqaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu ku taagan yahay iyo xukuumaddiisii ballanqaadkii ay ballanqaadeen ayay ku taagan yihiin. Marka annagoo taas fiirinayna, ilaalinayna, waxaan maaragtay aan taageeraynaa doorashada cod iyo qof ee dalka maaragtay la iclaamiyey. Waxaan cambaaraynaynaa Axmed Madoobe caleemasaarka isaga uu is caleemasaaray baan maaragtay cambaaraynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxay ahaayeen odayaal waxgarad iyo sidoo kale dhaqan maanta ku shiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo kasoo horjeeday nidaamka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyaga oo garab u muujiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barnaamijkan xogta maqleysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday jaangoyn lagu sameyn doono adeegsiga internetka oo haatan ah mid aanan xadidneyn, qof walibana uu isticmaalo sidii uu doono. Dowladdu waxa ay sheegtay in internetka uu yahay aalad muhiim ah, islamarkaana fududeyn karaysa nidaamka doorashada ee qof iyo codka ee la filaya in Soomaaliya ka dhacdo. Waxaas dowladdu ay sheegtay sidoo kale inay dareensan tahay dhibaatooyin uu markaasi geysto internetka oo bulshada qaar sidii loogu talagalay hab aanan ahayn ay u adeegsato. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaana warbaahinta la wadaagay.
Markaa niman iga yara waaweynaayo aanu isku magaalo ahayn baan ku yiri, war niman yahow, wax email la yidhahdaan soo furtay.
Warar adeeroo, imisaad naga qaadaysaa bay yidhahdeen. Marka iyagoo account la furto oo 50 rubi la iska qaadan yaqaanin. Nimankii lacag bay isku soo dardareen oo waxay bal annagana noo fur. Mar baa marka lacag xaaraan aan qaadan gaadhay, ilan internet forumna ma jirin, maxay ahayd, governance forum. Marka nimankii qaday maalinta ii qaadeen oo lacag laydinka qaadi maayo baan idhi, waxaa la furayaana bangi maaha. War mar haddaana wax lacag ahayn wax weyn maaha bay yidhaahdeen. Maalinkaas waa 1900 iyo waan u malaynayaa 2000 ama 99-kii. Haddaan in yar dib u noqonno, waxaan rabaa inaan masaal yaryar oo bal adduunka ka soo bilaabmaya aan idinku bilaabo arrimaha internetka iyo sida uu adduunka u bedelayo. Bug caana baa jira oo dhowaan la qoray oo la yidhaahdo The Big Four. Dalka Maraykanka oo meelaha waxaana ay ka soo unkamaana wuxuu ku tilmaanaan jiray oo lahaan jiray kambaniye waaweyn oo waxay soo saaraan ee la taaban karo. Soomaaliya baynu ku arki jirnay, sida kambaniga la yidhaahdo GMC, Ford, Walmart. Waa kambaniye waaweyn oo ama wax iibiya ama wax soo saara. Kuwaasaa Maraykanka baridoodu ay u shaqo tegi jireen oo ay u risq raadsan jireen. Laakiin sanadkan aynu joogno, buuggaasi wuxuu sheegayaa Facebook iyo Amazon iyo Google iyo Apple inay yihiin afarta kambani ee Maraykanka iyo adduunkaba ugu lacagta badan. Hadda kambaniyadii waaweynaaye wax nool nool soo saarayey ayay ka horumareen. Maxaan halkaa uga bilaabay? Hadda ninkii dee waxaa waxyaabaha qaar soo saaray dowladduuba galay. Jiritaanka kambaniyadaasi waxay saldhig iyo aasaas u yihiin kobaca dhaqaalaha iyo doorka laxaad kale ee dalka Maraykanku adduun weynaha ku leeyahay. The foundations of their economic growth is their technological advancement. Haddaan halkaa ka soo degno, Soomaaliya nimaadno. Maanta qofka Soomaaliga ee Luuq ku nool ee laga baqayo inuu daad qaato, aaladda inoo suurto gelinaysa inaynu ogaano waa internetka. Qofka Soomaaliga ah ee saaka raba inuu China alaab ka dalbado oo Alibaba iyo meelahan la sheego ka dalbado, aaladda u suurto gelinaysa waa internetka. Hooyada rabta inay saaka wax iibsataana waxay isticmaalaysaa internetka. Internetku ahmiyad weyn buu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed markaad dhan walba ka eegto. Xagga waxbarashada, gabadh yar ama wiil yar oo tuulo ku nool haddii internet loo geeyo, waxay awood u leeyihiin ubadkaa yaryar ee soo kacaya inay bartaan oo ay aqoontooda ku kordhiyaan wax walba oo adduunka cilmi yaalla. Cilmigii loo dhoofi jiray ee la odhan jiray hebel Bakistan baa loo diray, hebel waxaa loo diray meeshii, isaga oo soconaya ayuu ugu imanayaa tuuladiisa. Dalka Turkiga, gabadh yar oo ari raacata ah, magazine baan ka akhriyay maalin, ayaa number one ka gashay waxbarashada. Teknolojiyaddu dalka Soomaaliya 30kii sane ka lumay ayay u magdhabi kartaa. Haddii aynu teknolojiyadda isticmaalno, 30kii sane inaga lumay ayaynu wax ka qabsan karnaa. Dowladnimada doorar waaweyn aan caafimaadka iyana wax ka idhaahdo. Waxaa laga yaabaa haddii X-ray la geeyo Dhuusamareeb ama magaalooyinka gobollada ku yaalla ama tuulaba la geeyo, in aanay muhiim ahayn hosbitaalka inuu joogo radiologist, oo hal qof oo Xamar jooga inta loo soo wada diro uu yidhaahdo laftaasi saasay u jaban tahay, recommendationkiina uu internetka ku diro, ama dhakhtar Hindiya jooga consultation lala sameeyo. Teknolojiyaddu caafimaadkii bay beddeshay.
Habkii wax loo baranayay bay beddeshay, habkii baaca mushtari loo sameynayay bay beddeshay, habkii bulshadu ay u falgelaysay oo xog quman oo horumar u keenta ayay beddeshay. Dhanka kale haddaynu la akhrino, teknolojiyaddu ama internetku waa mindi laba af leh. Waxay halis ku tahay dhaqankeenna suuban iyo diinteenna. Waxaad aaladaha TikTok iyo qaarka kale ku arkaysaa wax aan laga aqoon geyiga Soomaaliyeed oo ay Soomaali ku hadlayso, ku hadaaqayso ama ku dhaqmayso. Waa afkii kale ee mindida ah. Waxaad arkaysaa wax qiyamkeenna iyo hiddaheennaba lid ku ah iyo diinteenna oo ay soo internetku soo waaridayo oo guryaha iyo qolaalka ubadkeenna uu soo gelinayo. Halistiisu leeyahay. Wasiirkii waxbarashaduna waa kan, Wasiir Faarax Cabdiqaadir. Waxaanu ka hadlaynay ahamiyadda ay leedahay internetku. Xaggii caafimaadkaanu masaal u soo qaadnay, waxbarashada baanu masaal u soo qaadnay. Waxaa laga yaabaa minhajka waxbarashadoo dhan inta la duubo oo macallinba macallinku ka mudan yahay, ka hadalka ka odhan og yahay, ardayda wax ugu sheega og yahay, inta la duubo in internetka inta la geliyo geed qurac walba hoostii uu ilmuhu ku daawan karo, ama hal combyuter inta tuuladii loo dhigo iyaga oo cilmigii oo dhan ka bogtay ay iman karaan. Literacy rate-ka Soomaaliya 60%, 50% in kor loo qaaday u baahantay. Internetku wuxuu noqonayaa aaladda ugu weyn ee suurtogelisa arrintaa. Waxbarashada waynu ka hadalnay, bankingki, dhaqaalaha Soomaaliya maanta mashiinka wareejiya waa internetka. Salaama, Premier, Dahabshiil, IBS, intaad lacag sida loo kala wareejiyo Soomaaliya meel ay adduunka ka fududahay ma jirto. The ease of doing business baa la yidhaahdaa, aasaas bay u tahay kobaca dhaqaalaha. Intaa markaynu faa'iidooyinkiisa ka niraahno, waxyeeladiisana aynu wax ka tilmaannay oo TikTok iyo waxa dhex yaalla aynu ognahay, waa lagama maarmaan wasaaraddu inay madashan oo kale u golayso Soomaalida, oo maareeyaha sida Mustaf iyo ragga ka mida wasiirka warfaafintu ay nala wadaagaan adduun weynuhu sida uu u maareeyey internetka, waxtarkiisa iyo dheeftiisana u dhitaystay, waxyeeladiisana isaga fogeeyey. Waa sababta ninkii dhallinyarada ahaa ee shirkan inoo furay uu yidhi waxay u baahan tahay an open discussion, wada xaajood iyo wada hadal dhex mara dowladda oo laga filayo inay siyaasad iyo regulation, xeerarba la timaado maamula oo maareeya internetka, bahda baac mushtariga oo ah oo internetku uu u yahay aaladii ugu weynayd ay wax ku qabanayeen, iyo adeegayaashii Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ninbadii halkiisuu ka hadlayaa, anna inaan maanta ku darsado internetku inuu noqon doono 80% to 70 waxa suurto gelinaya in la qabto doorasho cod iyo qofa. Oo hadda markii Somalilandta doorashadu ay ka dhacaysay, codka tuulada qofka marka la diiwaan geliyo ama codkiisa uu dhiibto, dadka korjoogtaynta iyo hawshaa u qabanaya xisbiyada kala duwan, markiiba inta la diiwaan geliyo qof walba si u codeeyey bay isla sekonkii headquarterska kusoo dhacaysa. Meel Soomaaliya ka mida oo internet aana oolina ma jirto. Macnaheedu waxa weeye meel Soomaaliya ka mida oo doorasho aanay ka dhici karinna ma jirto, marka meelaha kooban ee duruufaha ay ka jiraan laga reebo. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo xogtoodii haysta, iyagoo oo wacyigelintii doorashada ka warqaba, iyagoo ka bogtay, waad ogtihiin guddidii baa la ansixiyey dhowaan, iyagoo xogtii iyo doorkoodii, doorka siyaasiga, doorka codeeyaha, doorka loo codeeyaha, iyagoo ka bogtay oo ka dheragsan ayay tegi doonaan goobaha doorashada, iyagoo kala og siyaasiga dantooda, waxa ay xiiseynayaan, waxay u taagan yihiin horumarinaya, iyo ka aanay waxba ka filayn, iyagoo ay u kala socan yihiin.
Waayo, qof aad garanayso inaad doorato ayaa wacan. Waxaan kusoo gunaanaday dalkan Soomaaliya lixdameeyadii afartii waxbaratay ee xogta heshay ee Maraykan iyo Ingiriis iyo Italy u dhooftay ayaa yabyabay. Hadda xogtii baa lasoo dhoofiyey oo timi. Qof walboo Soomaaliya door buu ku leeyahay. Hebel waa aqoon-yahayna aynu sugno ma ahee, aqoontii meel walbay taallaa. Wasiirka waan bogaadinayaa, maareeyaha, wasiirada kale aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dood cilmiyeed inay idinka dhex dhacdo baan filayaa.
Waayahay dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aadna maqlaysaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. FIFA waxay soo saartay warbixin qiimeyn ah dalabyada wadamada ku tartamaya martigelinta koobka adduunka sanadka 2024-ka. FIFA waxay sheegtay in Sacuudi Carabiya ay heshay celcelis guud ahaan codadkii la dhiibtay 4.2 oo ka mid ah shanta markaasi codad ee dheeriga, inkastoo ay weli markaasi ay sideed garoomood oo ay markaasi dhismo ay ku wadaan. Dalabka Sacuudiga ayaa ah mid ayna tartan kala kulmi doonin wadamo kale ee markaasi doonaya martigelinta koobka adduunka ee sanadka 2034-ta. Bisha soo socota ayaa dalka Sacuudiga loogu wareejin doonaa martigelinta koobka adduunka ee sanadka 2024-ka. Sacuudi Carabiya haatan wuxuu dhex markaasi ku dhex jiraa fadeexad weyn kadib markii lagu qabtay dhowaan bandhig faneed ay kasoo qayb galeen dadka ugu caansan dunida ee aana diinta muslimka haysan, iyadoo oo heesba heesta ay kasii daran tahayba laga shidayay, taas oo si weyn Sacuudiga loogu dhaleeceeyey. Barnaamijkii xogta ee caaw intaas ku dhan. Muddadii barnaamijkan uu hawada ku jira Yaasiin Axmed idinla socodsiinayay, bareeran uu farsameynayay. Amaan Allah.